Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa tirada iyo tayada ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay ugu guulaystaan gudashada waajibaadka loo wakiishay booliska Soomaaliyeed. Taliyaha dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye, Sarreeyo Guuta Cabdirashiid Aadan Xirsi, oo ugu horreyn ka hadlay furitaanka tababarka, ayaa sheegay in kororka ciidanka booliska Soomaaliyeed ay tahay mid dugsigu uu u taagan yahay.
Maalinba maalinta kale farxaddeenna sare u kacdaa. Sababta waxaa weeye soo kordhinta iyo kor u qaadista iyo fikradda mar kasta abuurmaysa ciidanka booliiska inuu sare u kaco, madaxda taladooda ka imaanaysa sida taliyaha uu nagu barbaariyey naguna abaabulay inaannu aqoonta ciidanka booliiska sare loo qaadaa, dhallinyaro cusub oo Soomaaliyeed in la dhisaa, kuwa berrito dalkan iyo dadkooda iyo ummaddooda iyo diintooda difaacayaan inaan abuurno waa waajib, waananu qaadannay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Zakiya Xuseen Axmed, ayaa tilmaamtay in ciidanka jadiidka ah 10% ay yihiin gabdho.
Warshadii aan saan u bixinay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, waxaa mar labaad haddana u fureynaa, isbuucii horena loo soo xiray tababar dhalinyaro oo dhowaan kusoo biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maantana u fureynaa dhalinyaro cusub oo kusoo biiray, 1600 intaan ka warhayo tiradooda gaaraysa. Waxaana si gaar uga faraxsanayn 10% 1006daas ay yihiin hablo ay gabdho kusoo biireen.
Bashiir Cabdi Maxamed Ameerika oo tababarka furay ayaa kula dardaarmay ciidanka jadiidka ah in ay ka faa'iidaystaan tababarka iyo aqoonta macallimiintu ay usoo gudbinayaan.
Waxay ka mid yihiin tallaabooyinka aynu rabno inay aasaas u noqoto ciidanka booliiska 100-ka sano oo soo socda. Ciidan lagu soo xulay hab ka duwan hababkii hore, ciidan laga eegay in aanay lahayn wax balwad ah iyo wax mukhaadaraad ah, ciidan aanu filayno inay nadiif ka yihiin xumaanta, ciidan aanu la veedgareeyo oo la ogaaday akhlaaqdoodu inay fiicanta ay ku biiri karaan ciidanka booliiska. Waxaan leeyahay dhalinyaro soo dhawaada.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe sare u qaaday tirada iyo tayada ciidanka booliska.